Soo koraysay maaha ninkii maanta muxuu ahaa aynu uga warwari lahayn inaynu meel u dhiibno ama wasiir ka dhigno ama madaxweyne ama maayir degmo ka dhigno. Waxa weeye wuxuu halkaa idinku yimi, halkaa wuxuu idinku yimi inuu kor u soo qaado adeegyadiinna, inuu kor u soo qaado. Weliba waxa weeyaan waa macallin xagga waxbarashada. Waxaan filaya inuu xoogga saari doono insha Allahu dhinaca caafimaadka, inuu xoogga saari doono dhinaca isku xidhka, inuu xoogga saari doono insha Allahu. Waa sidaan ka rajaynayno. Xasan Daahir runtii waxa weeyaan muddadii uu soo shaqeeyey anigu xoogaal baanu ahaa, carqalado badan ha haystaane, laakiin dadaal buu muujiyey.
Guddida dhexe ee xisbiga, wafdiga kale uu hogaaminayo oo xisbigu, dhammaan waan idin wada salaamayaa. Kolley waktiguna waa gabaabsi, meelo badanna kolley waa maraynaa. Marka hore, kolka hore haddaan idiin horraysiiyo, annagu diiwaangelinta ayaan u soo baxnay, xafladdanna waa la kulannay. Marka hore haddii aan idinka warramo wacyigelinta guud, waxaa la doonayaa gobolka Hawd iyo Maroodi Jeexba inay sidii hore si ka fara fircoon ay isu diiwaan geliyaan. Waa og tihiin in lagu dagaalgelayo kaadhkaa qaadanaysaan. Marka waxa weeyaan kolka ay xilliyada ay timaaddo diiwaangelintu, waxa weeyaan in aanaydun guryaha ku jirin oo aanaydun diiwaangelinta aanaydun ka habsaamin. Bil baa laydin qoondeeyey, bishaa meel walba inay iska wacyigelisaan si aad diiwaangelinta u gaadhaan. Haddii kale wax xisaabahoo laydinku xisaabtamaya ma jirto. Kolka haddii 10 ku noqotaan ama 5 ku noqotaan, inta goysaan unbaa wax laydinku qabanaya. Marka idinkoo dadka ka fara badan ina haddana aad dadka ka yaraataan maaha. Annaku arrimahaasaan u soconnaa. Ta kale, qodobka kale waxa weeyaan maayarkii hore iyo maayarkan dambe. Maayarka hore wax fara badan buu idiin qabtay, waa ninaanu saaxiib ahayn, waa nin aad u fiican, waxyaabo fara badan buu ayuu degmada ka qabtay. Marka ninka uu xilka ka tegaayo waxyaabuhu leeyahay waa in la sheegaa. Ka cusubna inaynu u ducayno oo intaa uu ka hore qabtay inuu ka badiyo in loogu duceeyo weeye. Isagana waa u ducaynaynaa. Waa inan yar, waa inan yaroo mutacalina, waa inan yaroo laga waxyaabo fara badan qaban kara. Isagana waa u ducaynayna. Marka waxaynu ku kala tegaynaa kolley madaxda wasiirka.
Horo Xasan Daahira waxaan leeyahay xafladdu ujeeddadeedu waa intaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa wufuudda qaaligaa ka soo qayb gashay madashan, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd. Waxaa kaloo mahad u naqayaa guddoomiyaha gobol, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin. Waxaa kaloo mahad u naqayaa golaha deegaanka dhammaantood oo hogaaminayo maayir Shiine Cabdihayaan. Waxaa kaloo salaamayaa xoghayaha degmada Beledweyne Shiine Idriis. Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa xoghayaha gobolkan, aad iyo aad isna u salaamayaa. Aad iyo aad baan dhammaantood u salaamaya, qof walba titlkiisa aan ku salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa habweynaha isoo hor fadhiya, dhallinyarta, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta ujeeddadu waxa weeyaan inaynu maayarkii horena u ducayno oo aynu ugu ducayno wixii oo hawl soo qabtay degmada ka soo qabtay. Maayar Xasan waxaanu leenahay horka marka hore uu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo maayarkeennii hore Xasan Daahir. Runtii in badan buu degmada ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo u ducaynayaa maayarka cusub Siciid Jibriil. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhiga halkii la soo gaadhsiiyey degmada mid kor uga sii wada.
Oynu sii socootinayno oo xaalad caafimaad ka soo korodhay, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Siciid Jibriil. Isagana ku soo dhowaa maanu leenahay. Kolley annagu waxaanu nahay degmadii Beledweyne, degmada hodashaan nahay. Annaga iyo maayarkaygii barasaabkayga waxaanu ballan qaadaynaa Inaannu degmadan ficil iyo faabalo galtno, inaannu horumarino, inaannu tala iyo arifaas iyo waayaaragno waxaanu xurmayna kala garab taagnaano ayaannu ballan qaadaynaa. Reer Gumburoodna waxaa leeyahay, waar ardaayada iska daayo, waxaad noqotaan degmo. Somaliland waa 101 degmo, 101-gaa degmo degmooyinka dhiidaa ka mid tihiin. 23 degmo dowladsuba idinka go'aya. Waxaan idin leeyahay waa inaad noqotaan degmo dhiiya, aydaan noqon xaafaddii lagala qaadqaadaya lahaa caqarcaqaarta 11-kaa qof ha la ilaawo, ha noqoto degmo caadiya. Annaguna waxaanu idinla shaqaynaynaa maamul dhaba oo guntan, weliba anigu shiyo gaar ahaannimo, aqoon iyo aqooni iyo waayo-aragnimada waa la garab taagnaanayaa. Wasalaamu calaykum.
Samirka, dulqaadka ee cadceeddaa u fadhiya sidii ay degmadoodu u horumar lahayd, guddoomiyahooda ay u soo dhoweyn lahayn, aad iyo aad baan taana idinku mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Gumburaha loo soo magacaabay. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu soo magacaabay ha kugu asturo, Ilaahay idamkiisa wax ku dhibana Ilaahay kaama hor keeno, insha Allahu bismillaahi kariim. Guddoomiye horena waxaan leeyahay, guddoomiye, intii aad soo shaqaynaysay waad ku mahadsan tahay, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo, Ilaahay wax ka wanaagsan ama Ilaahay ha kugu bedelo. Waxaan idinku boorinayaa oo wafdigan inoogu yimid degmada Gumburaha ay u socdaan, hadday tahay xogayihii guud ee xusbiga Kulmiye wafdiga uu hogaaminayo, iyo hadday tahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo wafdiga isaga laftiisa hogaaminayo, waxaan idinku boorinaynaa ee u socdaan waa sidii aynu u qaadan lahayn kaarka. Kaarka sidaynu u qaadan lahayn ayaa idinku boorinaynaa. Waxa weeyaan, qof walbaba bal gurigaaga dhexdiisa ka bilow. Inta aan gurigaaga isdiiwaangelin diiwaangeli. Intaa marka dhamaysaan waxaad u gudubtaan inta kale jaarkiina haddii aanay isdiiwaangelin diiwaangeliya, insha Allahu bismillahi kariim. Markaasaynu guulaysanaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa, sida xoogayuhuba sheegay, wixii aanu ku dhaanno ama aanu tari karno inaanu talo iyo tusaaleba aanu la garab istaagno, insha Allahu bismillahi kariim. Degmadu waa degmadeydii, cidinagama leha, isku mid baynu nahay. Talo iyo tusaale wixii aad nooga baahataba diyaar baan kuna, insha Allahu bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum.
Geliyey xafladan qiimaha badan leh. Maanta waxaynu u joognaa sagootinta maayirkii hore ee degmada Gumburaha iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Gumburaha. Waxaannu leenahay guddoomiyihii hore oo xaalad caafimaad ku soo kordhay, Ilaahay caafimaad saracana ha siiyo. Dhammaanteed waynu wada ducaynaynaa. Muddada uu degmada xilkeeda hayeyna waxyaabo badan buu ka soo shaqeeyey. Anugu 2 sanaan iminka degmada Balcabana joogaa, intaana si fiican baan u wada shaqaynay. Guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay waa nin dhallinyara. Runtii aniga farxad gaaray ii tahayoo waa nin dhallinyaro sideedaasoo kale ah, waananu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aan uga ka salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda oonu ilaa runtii ilaa shalay wada joognay iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Qof kastaanoo ku salaamaya masabkiisa iyo magaciisa. Wasalaamu calaykum.
Xaflad kastaaba kelmad bay leedahay. Kelmadda halkan munaasibka ka ah hadalkayga inaan ugu horraysiiyaa waxa weeye waa inaan u ducayno oo aan xilka ugu ducayno maayirka cusub ee degmada Gumburaha, Maayir Siciid, oo aynu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Muddada aad xilka hayn doontana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo oo ha kaaga dhiga deegaankan iyo dadkan qiimaha badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay kula shaqeeyaan, adiguna aad noqoto madax u jajaban oo u daacada shaqadooda iyo adeegooda. Guddoomiyihii hore ama maayirkii hore Gumburaha, degmada Gumburahana, Xasanna, Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa. Waxaynu leenahay wixii aad soo gashatay tacab iyo talo ee aad ugu soo adeegtay ummaddaada, Allaha kaajisa ay siiyo. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiyey ee ugu horraysa islaamnimadu. Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahw roobkii noo keen. Sansaan fiican baa saakaa samada ka muuqda, hadda waa kuwa daruuri kolbayna hadhaynaya. Ilaahayna madar khayr qaba hayna siiya, aamiinta raaciya. Intaa kadib, sharaf weyn bay ii tahay runtii anoo muddo kooban kolley xisbiga Kulmiye xogayihiisa u magacawnaa guud inaan idiin imaado, deegaankanina uu yahay deegaankii si gaara aan uga soo jeeday, deegaanka Gumburaha. Si kale haddaan idinku dhigana, deegaankan labada reeraha ugu badanee deggan waxa weeye waa midigtaydii iyo bidixdaydii. Waa reerkii aan ka dhashay oo Aadan Waraabo ah iyo reerkii abtigay ahaa oo Axmed Cabdalla ah. Intaa iyo inta kale la deganba tol waa tolan ee Allah idin sharfee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddaan intaa kaga baxo, Annagu waxaan u soconnay hadalka mucdiisa wasiirkaa idiin sheegaye waa wacyigelintii inaad isdiiwaangelisaan. Deegaanka dadka deggan haddii aad tihiin, waxaa laydinku tilmaamaa ama laydinku xantaa dad fara leh oo aad iyo aad u fara badan inaad tihiin. Farihii waxay ka muuqan doonaan insha Allahu tacaala, jecel lahayna inay ka muuqdaan sidaad isku diiwaangelisaan. Markaa diiwaangelinta iyo qaabka laysku diiwaangelinayo farriimahaas way nugu badan yihiin, laakiin xaggee laga helayaa dadka? Waxaa laga helayaa iskuullada. Ardayda waxaannu jecelnahay maamulka iyo macallimiintu inay iska kaashadaan oo ay liiskareeyaan ardayda aan isdiiwaangelin ee qaangaadhka ah. Maayirka iminka cusub iyo golihiisa waxaannu ka rajaynaynaa ina iyaguna isdiiwaangeliyaan, ina iyaguna diiwaangeliyaan dadka magaalada deggan ee aan hore isku diiwaangelin. Sidoo kale inay diiwaangeliyaan dadka, maxaan ku dhahdaa, hore u haystay kaadhbeddelka u baahan iyo dadka shahaadooyinka sitee u baahan in loo beddelo. Sidoo kale inay diiwaangeliyaan, ilay deegaanka way ka warqabaane, dadkii guuray ee ka guuray galbeed u guuray ama meeshii roobku ka daay u guuray ee xoolihii la guureeyey, dadkaa inay diiwaangeliyaan si loola xidhiidho oo loo yidhaahdo halkii aad ka joogtaan gobolka Maroodijeex degmo doorashooyinkiisa kala duwan, ama Gabiilay ha noqoto ama Allay Baday ha noqoto, halkaa aad joogtaan iska diiwaangeliya si loo yidhaahdo. Waxaannu leenahay ayagana diiwaangeliya dadkaasoo liiskareeya. Halkan farriin waxaan u marinayaa dadkii deegaankan ka baxay aanu soo marnay oo dhan ee xoolaha la guuray, meeshay joogaan ee gobolkan Maroodijeex ka tirsan degmooyinkaa kale, ama Gabiilay ha noqoto ama Allay Baday ha noqoto ama Wajaale ha noqoto ama ha noqoto Salaxley, inay isdiiwaangeliyaan oo halkay joogaan iska diiwaangeliyaan. Laakiin maxay ku qoranayaan markay isdiiwaangeliyaan? Waxay ku qoranayaan warqadda "Gumburaha iigu qor" bay odhanayaan. "Gumburaha iigu qor." Berri toolana gumburuhun bay ka codaynayaan. Halkayse ay joogaan bay iska diiwaangelinayaan. Waxaa la yidhi su'aashaad su'aasha ka jawaabteedu, jawaabtaad fahantaa waa su'aasha barhkeed. Dadku inay si fiican u fahmaan baanu jecel lahay qaabka iyo sida ugu habboon la isku diiwaangelinayo. Markaasaa diiwaangelintii tiradii dadku badanaysaa, taasaana hadhow ninkaaga aad ku dooranaysaa iyo dadkaaga iyo raggaaga aad ku dooranaysaa oo aad ku cadgoosanaysaa oo deeqaha la bixinayo iyo horumarka uu kugu imanaya halkaad joogto. Intaana haddaan intaa kaga baxo, waxaan aad iyo aad jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan halkan farriin u mariyo awowyaasheen reer Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaaqadii shalay daraad ka socotay intii dhimatay Allah u naxariista, aamin dhaha. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaannu leenahay reer Sool, awowyaashayaa tihiin, waannu idin jecel lahay, dadkii idin dhalay baannu nahay. Deegaanka aad ku nooshihiin nabaddiisa iyo horumarkiisa waxa kow ka ah nabad. Nabadda jaanis siiya, si wanaagsan baad deegaankiinnu u horumaray. Deegaanno fara badan oo Somaliland oo caasimadda idinka dhow iyo halka madaxtooyadu tahay ayaad ka horumarsan tihiin. Taa fahma, cadowga iyo shisheeyaha iyo intii jecel inaad burburtaan yaana idinka faa'iidaysanin. Farriintaana halkaasaan marinaya. Ugu dambayntii, deegaankan looma warwarsana, dadka joogaana waa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Insha Allahu tacaala ku habaabi mayno. Lama sheegin deegaanka reer Gumburood ama deegaanka Hawdba dad ka soo jeeda oo meelo kale u hanqaltaagaya, annaga nalooma sheegin. Meel u dhaanta xisbigooda Kulmiye horraysiya dambaysana lama arag. Waddadaa hadday noqoto soo jiidisteeda, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wax allaala waxaasoo dhan, insha Allah wixii laydiin qabtayna laydiin qabayo waa laydinku roon yahay, wixii hadhsanna waa laydiin hirgelinayaa. Maayirkaa cusubna waa nin dhallinyaro aqoon-yahana, waa la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii dhimana horumara waa kala shaqaynaynaa. Idinkana waxaannu idinka filaynaa in aan meel kale idinkuma ogine xisbigiinna iyo xukuumaddiinna inaad niyadda ku haysaan. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka milicda fadhiya, sabirkiinna iyo wanaaggiinna iyo sidaad madaxda ula shaqaysaana waa astaanta horumarka ee aanu ka filayna degmadiinna. Allah idin sharfo. Intaasaa ku soo koobiya hadalka.
Jooga waxa weeye waa diiwaangelintii. Waxaan weeye reer Gumburaha u hiiliya, Hawd u hiiliya, Somalilandna u hiiliya. Waxaa jiray Gabe Faarax Nuur yidhi jeero falagmeero oo dhulka fuurka la saaro oo gumburuhu meel ka fadhiistaan, maxaa faanka duleediyo faruu ii tirayaan? Farihiinnu waxba tari maayaan haddii aanayni dad ismuujin. Intaasaan leeyahay. Taana halka odhan jirteen lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix halkaa ku joogtaan diiwaangelin laabta ka ogaada. Waa salaamati. Waxaan aad u salaamayaa oo kale horta dee meesha eeg, habluhu iyo dumarku iyo inay ka fiican yihiin ragga Waa taa ay muujisay, 60% waa dumar maanta. Waxaan halkan ka caddaynayaa ururka Iftin ee Gumburaha inaan ku biiray oon mimbar ka ahay. Intiiba intaa ku bishaaraysta. Thank you.
Maxamed Warsamaadi.
Marka hore waxaan dadweynaha ka codsanayaa, xanuunkan ay yidhaahdaan qalalka ayaa igu soo yaro booday. Dabeedna waxaan jecelahay in horta dadweynahani ay i ducaysaan. Waxa weeyaan ducadaas Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii aqbalo. Waxa weeyaan inuu Ilaahay jecelina waxaan ku garanayaa mujtamaca faraha badan leh ee isku yimi ee kala jaadjaadka ah ee ninba hawl u socdo ee halkan maanta xafladdan ka soo wada qayb galay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Aan leeyahay Ilaahayo waa kugu mahad. Qodobka labaad, arrinkii anigu aan ku hadli lahaa ee aan munaasabaddan igaga beegnaa waxaan ku wareejiyey oo ii odhanaya ninka la yidhaahdo Cawaale Maxamed Daahir ayaa ii odhanaya oo aan ku soo dhowaynayaa. Sidaana dadweynuhu aygaga raalli ahaado. Meel baan tegin, haddii wadku idaayo waan idinla jooga. Nin meel fog tegayna ma ihi, magaaladan deganahay, waan idinla joogaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Degmada Gumburaha Ilaahay igu asturo. Degmada Gumburaha runtii taariikh weyn bay leedahay. Waa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, hayaankayga waxbarashadaan ka bilaabay. Maantana runtii waktigu iyo Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ka noqdo madaxda ugu sarreysa, anigoo ah guddoomiye degmada Gumburaha. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa innagoo gacmahaas wada haysanaa inaynu halkii uu Xasan dhigay aan ka sii qaadi doono. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, saldhigga, biyaha, intaabaynu soo horumarin doono. Markii uu hadlayey nin ka mid ahaa deegaanka oo Rashiid Yuusuf la yidhaahdaba, waxa uu yidhi waxaan wax ku qaybsanaa 11 qori. Doctor Keyd baa weydiiyey, wuxuu igu yidhi waa maxay waxaas meesha ka jira? Marka waan sheegayaayo, waxaa ka jira waxa weeyaan iyadii baa isi sii qoqobtay oo runtii sii kala qaadqaaday, laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaynu gunta ka midaysnaano oo isku jeedinta iyo dhabar jeedinta insha Allahu iyo khalkhalka iyo khilaafka jilbaha dhigtay degmada Gumburaha inaynu insha Allahu ka saari doono. Waxaan culays ka saari doonaa degmadani waa degmo xoolo dhaqato beeraleya, inkastoo xoolaha aad caan ugu tahay, laakiin waxaa aad u qiimo badan oo ay leedahay dhul ciidda ku fiican oo beer falashada ah. Marka waxaan ku dadaali doonaa innagoo kaashanayna insha Allahu qolqoljoogta iyo qurbajoogtaba iyo madaxdeena qarankaba inaan ku dadaali doono inay degmadani hesho maalgelin xagga beeraha ah oo laga faa'iidaysto qolqoljoog iyo qurbajoogba haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaynu aad ula dagaalano qodobka. Aad baan u adkaynayaa runtii deegaankii oo aad loo xaalufiyo. Waxaan dareemayaa deegaankan oo aad u qurux badnaa, caws dhaadheer lahaa, doog fara badan lahaa, aad loogu soo hirto, aad loogu soo hayaamo, laakiin maanta aad dareemaysa inuu saxaro isku bedelay. Waxyaabaha kowka ah ee samay waxa weeyaan dhirtii qoyanayd oo dhulka la dhigay oo runtii aad loo jaray. Qodobka deegaanka waxaan aad ugu sheegayaa runtii inaan wasaaradda deegaanka oo runtii Shukri Xaashi Baandare wasiirka deegaanka inaynu iyo gobolka Hawd baan oo kaashanaya inaynu dagaal toos la geli doono kuwa dhuxulaysatada ah ee deegaanka xaalufinaya. Lama si dul qaadan karo runtii deegaan aad u qurux badnaa oo maanta isku bedelay saxare ma sii eegan karayno. Waxaan kaloon aad ugu dhiirigelinayaa bulshaweynta degmada Gumburaha maadaama waftigaa culuse ka socdo.
Shaqayntii iyo intii aan wada joognay, intii wixiina soo dhex maray, waxaan leeyahay Allaha caafimaad taama ku siiyo, cimrigana Allah kuu barakeeyo. Kolley maayarka cusubna waa nin dhallinyaraa, waxaan leeyahay soo dhowow, xilka Allah kugu asturo. Maanta aduu culays ku saaran yahay, Xasanna culays baa ka dhaadhacay, laakiin xaggan waxaan ka arki la'ahay intii uu Xasan joogay, intii yarada isqaqabsiga dhacday, odayaasha deegaanku 50 iyo 30 iyagoo ay iigu yimanayeen xafiiska, laakiin maanta halkan kama arkayo odayaasha intii leekaa ay iigu yimanayeen. Waxaan arkayaa haweenweynihii gobolka magaalada Gumburaho halkan soo tugan oo jooga. Kolley dhallinyarada iyo haweenka intaa leegi ninka ay la jiraan ama ay u gacan qaadaan horumar kama madhnaanayo. Markaa waxaan leeyahay maayarka cusub, haweenweynaha intaa leegay maanta halkan iskugu yimiday, Waxaan inii rajaynayaa inaad si wanaagsan ula shaqaysaan, inaad dhanka horumarka kala shaqaysaan hadduu Alla idhaaho. Odayaashu dacwadayda ku badan yihiin wakaa maanta soo dhoweyntiisii lama hayo odayaashii, laakiin waxaa la hayaa dumarkii baa la hayaa. Marka insha Allah waxaan ii rajaynayaa guul dhammaantiinba, waxaana rajaynaya inaad si wanaagsan ula shaqayn doontaan hadduu Alla idhaaho. Kolley afarta degmuu ka kooban yahay gobolku, markaad dhinac uga timaaddo waa magaalada ugu horumar yar magaalada Gumburuhu. Taa waxaa sababay qabyaalad iyo hoos isku sii qaadka, taabaa sababtay. Magaalo reer ku qaybsataa ama degmo reer wax ku qaybsataa magaalooyinka kale ama degmooyinka kale ma jiraan. Ininkaa layni hayaa, ininkana waxaan rajaynaya inaad maanta ka bixi doontaan hadduu Alla idhaa taas. Xasan dee nin weyn buu ahaa oo dul qaadanayo oo wax badan aanan jiidhjiidhayne. Waxaad ku hayseen inta badan waa hadal xun yahay inta ugu badan ee lagu dhaliilaa. Maanta nin dhallinyaraan laydii keenay, waxaan rajaynaya inaad la shaqayn doontaan. Ninkaa dhallinyarada waxa uu soo gaadhsiiyaana insha Allah inaan dhaqaanjin doonno annagu. Dhibaatooyinku meesha ugu badan ee ka timaado waan taabanayaa halkan waa guddida. Guddida had iyo jeer maayar kastoo timaado qoorta kaga duuman. Guddida waxaa u madax bannaan guddoomiye maayarka degmada u madax bannaan, isagaa keeni doona. Kii la shaqayn waayana waan ka saaraynaa hadduu Alla idhaa. Taa ku talagala, qofka la shaqayn waaya, ku daba fayli waaya, guddidu dee ma aha, waa cid isaga ka hoos shaqaynayso, isagu u igmanayo kolba wixii uu karaankiisa ama uu gaadhi waayo, laakiin maaha cid la soo magacaabo, wasiir soo magacaabay ama barasaab soo magacaabo isaga ka itaaroon. Xasan guddidaaba dee ka itaaroonad iyagaa qoorta kaga duubnayd. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, guddidaha ka itaaroonadoo qoorta kaga duubnayd oo wuxuu dhaqaajisirahaaba ku marnayde. Guddidii waxaa lahay ninkaa la shaqayn waayo uu iska tegi doonaa hadduu Alla idhaa. Taa ku talagala, khayr badan baan idiin rajaynayaa ininkana aad iyo aad baan mar labaad iyo mar
Caafimaad taanu siiyo. Waxyaabuu qabtay imika halkan laynoogu akriyo waxyaaba fara badan oo qiimala bay ahaayeen. Maayarka da'da yaree bedelayana waxaan rajaynayaa inuu waddadiisii qaado oo horumarka sii wado. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad isku duubnaataan oo dad mida aad noqotaan. Intaas markaan kaga baxo, wafdigan imakaan la socday aan hogaaminayay wuxuu safarkoodu daaranaa in aynu isxusuusino diiwaangelintu micnahay leedahay. Diiwaangelintu waxay micno leedahay waxa weeyaan qiyaasta ummadda meel degan inta ay yihiin. Waxaa looga baahan yahay taasi si loo cabiro dadkaas baahidooda. Matalan, qof meesha 500 oo qof ku nool yihiin waxaa laga yaabaa inaan waxba loo qaban. Marka kumayaal gaadho waxa laga yaabaa masaajid loo dhiso, in jaamacad loo dhiso, in iskuul loo dhiso, in waxyaabo fara badan oo ay dowladdu u qabato bulshada loo qabto. Taas haddaba sidee loo samayn karaa? Waxaa loo samayn karaa in dhammaantiin aad, sida Doctor Maxamed Warsame uu sheegay, lix halkaad ku joogtaan diiwaangeliya laabta ka ogaataan. Waxaad xusuusataan in waagii dhowey doorashadii ka horreysay ceebtii ugu weyneedayna raacday haddaynu nahay reer Hawd. Xildhibaan keliya oo madiyaynu soo saarnay. Xildhibaanadii dowladda hoose ee Hargeysana wax haba yaraatee ka soo baxay may jirin. Maxay ku dhacday? Dhowr siyood bay u dhici kartaa. Innagoo ishaysana u dhici kartaa, innagoo isbarbaryacnay u dhici kartaa, waxa kale u dhici kartaa innagoo ka wahsanna inaynu mid noqonno oo aynu codayno. Waxay naga gubtay oo gobolka Hawd ka gubtay in ku dhow 8,000 oo kaadh. Kaadharkaas waxa weeyaan dad diiwaangeliyey oo halkay kaadh ka doonan lahaayeen aan doonan kaadhka ku cadoynayo. Marka kuwaas may codayn. Number one soo booqanayso imanaysa meeshan ka gedisan Afrikada kale ee sida dimuqraadiyadda looga codeeya ee la kala dambeeya eena Afrika oo kale aan ahayn maxay tahay? Markaa saasaa adduunyadu inoogu imanaysaa. Waxna waa ayna ka bilaaban tahay in laysu dulqaato, in la kala dambeeyo, in la isasaamaxo, in walaalnimo loo shaqeeyo oo loo wada shaqeeyo, in qabyaaladdu aana dhexdiina soo geliniyo jajabku.
Waa waxa weeyaan waxyaabaha keena inayd horu martaan. Marka ilaawa waxaan yaree hoose, waxaa sare ka fikira. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida waktigan noogu joogtaan cadceedda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee wanaagsan ee milgaha iyo sharafta le noo soo dhoweyseen. Somaliland ha noolaato, Gumburuhu ha noolaada, gobolka Hawd ha noolaado, Ilaahay roob ha inoo shubo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.